Ururada bulshada rayidka ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana kulanka qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ee jooga maamul goboleedyada dalka ka jira. Ururada bulshada rayidka ayaa waxay kulanka uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta, sidoo kale waxay walaac ka muujiyeen cudurka ka jira dalka Soomaaliya ee corona, xaaladda fatahaadaha webiyada iyo arrimo kale. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cusmaan Muxyidiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, wuxuuna warbaahinta uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Ururada bulshada rayidka iyo shakhsiyaad u ololeeya nabadda, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda, waxaan walaac ka qabnaa xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli ay jiraan caqabado waaweyn. Caqabadahaas hadda ka fogaan waddanka waxaa ugu horeeyo cudurka COVID-19, fatahaadaha dalka ka jira, beelaha, dagaalada udhexeeya beelaha, anyaxa oo hareeriyay beerihii dalka iyo wax soo saarkii. Caqabadahaas kale oo horyaala dalka waxaa ka mid ahaa amniga oo sii xumaaday. Waxaa nasiib darro ah marka iyadoo arrimahaas ay jiraan in haddana khilaaf siyaasadeed uu dhex jiro, uu dhex maro maanta, kaasoo hareereeyey siyaasaddii dalka guud ahaan. Si loogu gudbo arrimahaas, ururada bulshada rayidka ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa gobollada waxa ay soo saareen qodobada hadda aan yeeriso aan idiin aqrin doono oo ku aadan sidii arrimahaas wax loogu qaban lahaa. In lagu qabto doorashooyinka waqtiga sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah, in laga fogaado wax walba oo keeni kara amni darro, ku tumasho xuquuqa insaanka iyo dib u dhac bulsho, in la ilaaliyo shuruucda dalka, wax walba oo u baahan xal siyaasadeed lagu gaaro wada hadal iyo wada ogolaansho, in si deg deg loo qabto shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ayna qeyb ka yihiin bulshada rayidka, kaasoo loogu ansixinayo, loogu arinsanayo arrimaha doorashooyinka sida ay qabaan shuruucda iyo heshiisyada hore loo wada gaaro ama la iskula ogolaado. In hay'adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahaynba kaga mashquulin arrimaha doorashooyinka waajibaadka loo igmaday iyo adeegii ay u hayeen bulshada, sida ansixinta shuruucda, qabi qoraalka dastuurka tilmaamayo iyo shuruucda kale, tusaale ahaan sharciga xadgudubka jinsiga. In la ilaaliyo saamiga dumarka ay ku leeyihiin xafiisyada la doorto. Dhammaan dhinacyada oo dhan waxa aan ugu baaqaynaa ilaalinta xorriyadda hadalka, tan warbaahinta iyo helitaanka xogta warbaahinta. Xogta warbaahintana waa in ay muujiyaan mas'uuliyad ilaalinaysa anshaxa saxaafadda iyo shuruucda dalka. In ururada bulshada rayidka sii kordhiyaan doorka ay ku leeyihiin geedi socodka nabadeynta, dhismaha dowladnimada iyo horumarka dalka. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxay diyaar u yihiin meel kasta oo lagu shiraayo ama arrimaha looga hadlayo danaha iyo maslaxadda dowladnimada iyo dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan, ayna goobjoog ka ahaadaan, ayna tagaan. Wabillahi towfiiq.
Nasteex Cabdulqaadir, TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.